Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Khaatumo, waxaan si gaara u salaamayaa Axmed Siciid Cige caawo xafladda leh. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkaygii Maxamed Xasan Weji. Runtii dee hadalkii waa la dhameeyo, taariikhdii Axmedna waa laga sheekeeyey, nuxurka buuggana aada baa loo faahfaahiyey, laakiin waxaan caawa ogaaday uun Axmed inuu sanad iga wen yahay. 76-dii buu ka baxay dugsiga sare, anna 77-dii baa ka baxay. Axmed muddada 40-ka sane uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn, mar aanu arrimaha dibadda ka wada shaqeyno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi u ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanayaa doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydu noo maamulayay iyo brotocoolku nagu maamulayay. Wuxuu ahaa brotocoolkii loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buuggiisa, laakiin waxaan is leeyahay cutubyo ka mid ah horaan u akhristay. Waxaa ka mid ah cutubkaan hore u akhristay maxkamaddii la saarayey Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa. Xilligaa wasaaradda arrimaha dibaddaanu wada joognay. Markaa wuxuu maxkamadda ka soo dhegaysto anigu habeenkii baan dhegaysan jiray. Waxaa kaloo runtii Axmed aada ugu xasuustaa dhacdadii shir guddoonkii aan ka midkaha lagu dooranayay iyo siduu maalintaa microfoonka ula dhex qaadayay xildhibaanadii iyo ciidankii eryanayay isaga. Waxaan is leeyahay waa runtii oo documentariga uu sameeyey ee lifeka loo sii daynayay wax badan buu dadka u bayaamiyey oo aan markii hore bayaan ahayn. Axmed dadaal badan buu sameeyey, buugga taariikh badan buu ku qoray. Waa buug qiimalo oo 400 oo bage ka badan wey. Waxaa is leeyahay waqti badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey. Wariyaashii ka horreeyey iyo saxaafadii saxafiyiintii ka horreysayna waa la joogaan, kuwii ka dambeeyeyna way la joogaan. Waxaan qirayaa inuu ahaa weriye dhexdhexaad ah oo ku shaqaynaya etiga journalismka, weliba diblomaasiyadeena u dheer tahay. Wuxuu u yahaa saaxiib gaara Axmed. Mararka qaarkoodna ilaa imakana la taliyuu ii yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal ereyoo ilaawi baan ku darayaayoo inkastuu Sacad lacagta naga goostay axsaabta, 100 koobi baan qaadanayaa la bugaamaadsan.